Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac oo weerar afka ku qaaday garaadada SSC Khaatumo, oo uu sheegay in ay lug ku leeyihiin dagaalada ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuna baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda halkaasi ka taagan. Su'aalo badan oo laiska weydiinayo eedeymaha uu garaadada u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaankooda difaacanayo ee xaqudirirka SSC Khaatumo. Saalax Jaamac oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay in uu noqdo ergeyga qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waxa uu halkaasi kaga soo hadal qaaday dagaalka ka soconayo Laasacaanood, waxaana uu sheegay in dagaalka Laasacaanood ka socdo keliya aysan mas-uuliyaddiisa lahayn xukuumadda Somaliland, balse mas-uuliyadda dagaalkaasi ay qayb ka yihiin garaadada SSC Khaatumo. Saalax Jaamac ayaa yidhi dagaalkaasi in uu ka qarxo magaalada Laasacaanood oo uu ka socdo ku dhowaad 2 bil ma ahan keliya mid ay keentay guuldarrada xukuumadda, balse waa mid ay keentay sidoo kale guuldarrada madax dhaqameedka, oo uu ula jeeday garaadada SSC Khaatumo. Saalax Jaamac ayaa sheegay in dagaalkaasi laga baaqsan karayey, waxaana uu tilmaamay in ay kaalintooda gabeen garaadada SSC Khaatumo. Saalax Jaamac oo ka soo jeedo gobollada waqooyi ayaa ka gaabsaday inuu si toosa farta ugu fiiqo maamulka Muuse Biixi oo uu runta u sheego in isaga uu ka dambeeyo dagaalka Laasacaanood iyo xasuuqa loo geystay shacabka ku nool xarunta gobolka Sool. Saalax Jaamac ayaa waxa uu taasi beddelkeeda ku baaqay xukuumadda federaalka Soomaaliya in kaalin ay ka qaadato sidii wadahadal lagu dhammayn lahaa xiisadda gobolka Sool, waxaana uu sheegay in beesha Isaaq iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante aysan sidaasi sahlan ku kala tegaynin.
Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska lahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aada baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awdale, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qeyb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinaynaa oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto.
Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeeda inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcadi aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay iyagu isku dhammaadaan maaha.
Dhanka kale, Sheekh Cali Waajis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey inuu aaminsan yahay in sirdoon shisheeye uu dilay fanaanadii weyneed Saado Cali Warsame. Sheekh Cali Waajis ayaa sheegay in isaga oo ku sugan dalka Koonfur Afrika TV-ga ay ka dawdeen Saado Cali Warsame oo Sweden uga qayb gashay xaflad weyn oo loo qabtay taageerada jabhadda ONLF oo dagaal culus kula jirtay Itoobiya. Waxa uu sheegay in Saado Cali ay halkaasi ku qaaday hees ay ku karbaashaysay madaxdii Itoobiya horey usoo hogaamisay iyo kuwa markaasi hogaaminayay, iyada oo huwan calaamadda Soomaaliya iyo jabhadda ONLF. "Nin markii goobta aan TV-ga ka daawanaynay ila fadhiyey ayaa nagu yidhi," buu yidhi, "gabadhaasi Saade ah markii ay dalka ku laabato, haddii ay toddobaad sii noolaato, Itoobiya aqoon uma lihi," ayuu yidhi Sheekh Cali Waajis. Waxa uu sheegay in arrintan sidii ninka uu u sheegay ay noqotay oo Saade la dilay iyadoo 5 maalmood Muqdisho joogto maalinkii lixaad. Sheekh Cali Waajis oo dib u xasuusanayo raggii dilay Saado Cali Warsame ayaa sheegay inay wateen gaari qooqaan ah oo rag aad u hubaysan oo BKM yo wato ay saaran yihiin. Ugu dambayntii, Sheekh Cali Waajis ayaa yidhi: "Aniga shaki igama jiro in sirdoon shisheeye uu dilay gabadhaasi oo Al-Shabaab aysan dilin." Sheekha ayaana ka gaabsaday in uu sheego magaca dowladda uu ku tuhmayo in ay dishay Saado Cali. Allaha u naxariistee, Saado Cali Warsame markii la dilayay waxay ahayd xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sannado kadibna waxaa dowladda Soomaaliya ay toogatay rag qirtay inay fuliyeen weerarkii lagu dilay Saado Cali Warsame. Ugu dambayntiina waxaa waddanka Turkiga ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Huure Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka kuna soo shaqeeyey xaalado adag, isaga oo qayb ka ahaa shirar badan oo dib u heshiisiin ah. Waxaa ka mid ah xilalka sare ee Ismaaciil Huure Buuba uu soo qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii maaliyadda Somaliland burburkii dowladdii militariga ahayd, isaga oo kadibna noqday xubnihii ka soo muuqday dowladdii Carta iyo midii Kenya lagu soo dhisay ee 2004-tii. Geerida ku timid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya waxaa ka tacsiyadeeyey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ay Eebbe uga baryeen in uu jannada ka waraabiyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.